Gabadhaas way cafismanaysaa. Haddee dhahana loo qisaasana, waa loo qisaasaya bilaa kalaam. 14, 14-ka dadka la korinaya, shaqo kuma ayada ma samaynin. Hadday fayoobeed waayo maskaxdeeda ay fayoobeed marka dilka samaynaysa. Haddii qof maskaxda looga jiro ay tahayna, dadka psychology in la weydiiyo, in maskaxdeeda lasoo baaro horta ma fayoobeed mise. Mujtamac kala tegay oo waddankiisii burburay oo kala firdhaxday, qof meel ka tuurtay, in la isu keeno oo caqligii maskaxdii baxday dalka dib loogu soo celiyo. Walaa tanaasacuu shicaar u ahaa, ha isqabsanina. Fashalaa imaada, fashalkaa imaada muxuu ku imaaday? Burburka waddanka ka dhasho ku imaaday. Dadkii oo siyaasadda ku heshiin waaye, maamulka ku heshiin waaye, dalka ku heshiin waaye, dalka waa burburay. Mujtamac kala tegay oo waddankiisii burburay oo kala firdhaxday, qof meel ka tuurtay, in la isu keeno oo caqligii maskaxdii baxday dalka dib loogu soo celiyo, oo markaa maxay ahayd ummadda horumarkeeda laga wada shaqeeyo. Qof walba meel u qaxay, ilmihiisi waa la tagay, halkaasuu galay. Intii hartay iyo intii baxday in la isku xiro, khilaafkiina la dhamaado, dalkiina dib loo dhiso, hore loo dhaqaaqo. Muhiimadda shirka intaasuu ahaa, mujtamaca in khilaafka laga saaro, colaaddii wixii keenay laga saaro. Walaa tanaasacuu shicaar u ahaa, ha isqabsanina. Fashalaa imaada, fashalkaa imaada muxuu ku imaaday? Burburka waddanka ka dhasho ku imaaday. Dadkii oo siyaasadda ku heshiin waaye, maamulka ku heshiin waaye, dalka ku heshiin waaye, dalka waa burburay. Qof walba meel u qaxay, marka caqligiisa iyo maskaxdiisana meeshaasay gashay. Marka in caqligii maskaxdii waddanka dib loogu soo celiyo, madaxweynaha uu ku saxsanayaan dhihi karaa 100% inuu cuquushii ummadda soo celiyo, dib ugu soo celiyo. Waana fikir fiican, sababteedana meeshaan ku nimaadnay.
Sheekh Fartuun, inta badan waxaa ka hadashaa tarbiyeenta carruurta, horumarintooda. Muddooyinka dambe waxaa soo badanaya waalidiin aad carruurta u jirtay iyo qaarkood dib nafta uga qaada. Bal arrimahaas.
Waalidiinta jahli ahaaye, jahli ahaaye. Ilmaha hadda tan dadda shirka ka dhex dhahaye, hooyada aan wax lasoo barin haddana reer leh inay wax barbaarisa la rabto, in jahliga laga saaro. See uga saari karaa anoo Fartuuna gurigeeda ma joogo, sooma inaan social media umarsiiyo oo marka wacyigeeda carruurta saanaa loola dhaqmaa, saanaa loola barbaariyaa, saanaa la sameeyaa, xaqanay leeyihiin. Ilmaha maanta meeshaan ku dhedheelaya waa madaxweynihii berri, waa dhakhtarkii berri, waa wariyihii berri. Inaan maanta si fiican u diyaarino, marka inaan maanta si fiican u diyaarino oo dulmi iyo jariimo aanan ku korinin. Cunug dulmi jariimo lagu koriyey maskaxdiisa way dhimanaysaa, waxba ma soo kordhinaya, bulshadana waxba kuma soo kordhinaya. Wuxuu raadinaa bas meel ammaan oo nafsadiisa la magan galo bas. Ka carruurta in jariimada laga daayo, dulmiga laga daayo, sadamaadka waxyaaba aysan mudnayn lagu sameeyo ma soo saari karo. Alkhaa'if laa yabni xadaara, qof cabsanayno xadaarad iyo nolol ma sameeyo.
Inta badan carruurta iyo sidaa lagu sheegay iyo barbaarintooda ka hadashaa oo qoraaga bulshada kusoo gudbisaa.
Anaa macalin ah, waxaan joogaa iskuul, goob cilmiyaan joogaa, sooma madarasaan joogaa, mar jaamacadahan joogaa, mar iskuula, marba meelaan joogaa. Ilmaha waxay ku jiraan aan ujeedaa waan arkaya, iyo guryahay ka soo baxayaan iyo duruufahay ku jiraan, kan rajayga, kan agoonka, kan qaraabada la nool, kan la bahdilo, kan waalidkiis furay, kulli duruufahooda waa meeshaa ka dhex arkaysaa. 150 cunug, 250, laba gabdhood oo gabdho ah. Marka waa inaan mar walba aan dhahno marka inaan waalidkii barno sida ilmaha loola dhaqmo, loo naxariisto, tarbiya islaamiya saxiixa, muwaadin saalixa in laga dhigo, qof wanaagsan oo asna wax qabsan karo, ummaddan wax u qaban karo. Muhiimadda intaas waa aan tarbiyad usoo faafina.
Shalay waxaa jirta gabar Boosaaso maamulka Puntland xukun dil ah lagu riday maadaama ay dishay gabar yar oo qoyska qaraabo la ah. In cunug yar la dilo, weliba qof hooyaa oo dilo.
Ay disho, haa. Koley ani arrintaas waa garan waaye, sababta in hooyadaas ma lacagaa la soo siiyey, ma ayadaa nafsiyan u xanuunsaneed, in la baaro oo si fiican loo baaray u baahanta, lasoo caddeeyo wixii ku sababay gabar yaroo qaraaba inay disho. Ayada maa xanuunsaneed, mentally ahaan baa maskaxda looga jiray oo markaas shaydaanka u tusay inay qofka nafta dhaafsiiso, mise qolo kalea ka dambeysay, ma caddayn karno.
Muuqaale xataa gacanteeda uga duubtaa maxkamadda laga sheegay.
Laga sheegay, sooma? Marka gabadhaas in la baaray u baahan tahay. Hadda dil lagu xukumayna hadda waa walakum fi lqisaasi xayaatun. Qofku wax dilo oo kas wax u dilo wuxuu mudan yahay in isagana la dilo, si hadhow bulshada kaleeta ay u badbaado, ay u badbaado.
Dadka qaar waxay leeyihiin la toogan 14 carruur ah hooyadood waaye.
Ma jirto waxaas, ma jirto waxaas. 14 ayadaasoo gabar islaameed maysa dilin, 14 ayada ah dishay, sooma? Haddii dadkii gabadha iska lahaa, awliyaa ulmaqtuul aa go'aanka iska leh, qoyskii waxa laga dilay. Saddex shay shareecad dad dilku waa saddex qaybood: qatlu lcamdi, shibhu lcamdi iyo qatlu lkhada. Camdi markii qofka kas aa u disho, aalad wax lagu dilin aa ku disho, qisaasa kugu waajibaysa ilaa qoyskiina ku cafiyaan ma ogi. Shibhu lcamdina qofkii inaad disho baa, laakiin waxbaa isaga dhufatay, qofkii waa ku tegey, markaad diyaa bixinaysa, dil kuguma waajibayo. Inaad dishana ma rabin, wax ku dhufatana ma rabin, baabuur shil baabuur oo kale ku dhintay, neefaa leedaha harantii.
Taasoo kale inta waxaa waaye qofkaas danka ma dilkays iyo qorshihiis kuma ol, qadar baa soo dhacda, sooma? Markaasna diyaa lagaa rabaa, diya khafiifa lagaa rabaa.
Marka dadka
Marka awliyaa lmaqtuul waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan u dhayl. Qofkii si gardan loo dilo, dadkii dhalay gabadhan dadaa shinsanaya, dadaa koriya, hooyay noqon lahayd, ilmay dhali lahayd, sooma? Wiilka dadaa dhalay, daduu biilaya, mustaqbal leh waa. Marka diyadu waa shay adag, waa shay adag waaye. Dadkii diyada iska lahaa hadday cafiyaan, gabadhaas way cafismanaysaa. Hadday dhahaan loo qisaasana, waa loo qisaasaya bilaa kalaam. 14, 14-ka dadka la korinaya, shaqa kuma ayada ma samaynin. Hadday fayoobeed waayo, maskaxdeeda ay fayoobeed marka dilka samaynaysa. Haddii qof maskaxda looga jiro ay tahayna, dadka psychology in la weydiiyo, in maskaxdeeda lasoo baaro horta ma fayoobeed mise waa fayoob, sooma? Khalaas, qisaasa ku waajibaysa. Gabar oo waxaa jirta Nabiga alayhi salatu salaam oo diyo ka qaaday iyadoo xaamilaya, lagu dhuftay, dhagax lagu dhuftay. Gabadhiina diyaa laga qaaday, cunugiina diyaa gaara laga qaaday. Qoyskii laba galooo isdagaalay ahay waqtigii Nabiga dhacday inay dishay, laakiin way isdagaaleen, sooma? Diyaa ku waajibtay. Marka cunugii caloosh ku jira xataa diyaa la siiyey, dhagax ku dhintay, hooyadii la dhintay, moogta shareecaday ku imaaday.
Marka caruurta dadka qaar qaabka dilka ee u marayaan
Taas waxay sheegaysaa dowladda inay dacf ku jiro, dowladda in la adkeeyo, gobollada, dowladda, maamul goboleedyada inay adkeeyaan. Dadku hadday kala baqayn, waxay isku xadgudbayaan. Baabka xuduudda iyo qisaasta waxaa Ilaahay u sameeyey tacadiyaadka bani aadamka in lagu kala ilaaliyo, ilmaha aysan waalidka ku xadgudbin, waalidka ilmahooda ku xadgudbin, dadka maxay ahayd isku hareereysana dariska ah wax isku xadgudbin, dadka shaqada ka dhexeysa wax isku xadgudbin. Qisaastii xuduudda waxay u samaysantahay Ilaahay baabkaas u gaar yahay, bani aadamka lagu kala ilaaliyaa. Waa fahan, sooma? Kii xuduud Ilahay ku tilaabsada, zinadii oo kaleenta, iyo kii dadka ka galay dil ama ka galay ama sariiqa xatooyo ka galay. Marka dowladaha ilaa adkeeya maxkamo, qofku waa inuu cabsadaa. Haddaan waxaan samaysa maxaa ka dhalan karo, waa inuu dhihi karaa. Marka waa la kala baqaya. Marka dadka dowladda qaanuuna lagu kala haya. Marka taas
Waalidka marka xaq uma laha in cunuga jirdil saaid oo u geysto?
May, xaq uma laha. Ilmaha amaana min rabbi alcaalamiin waa. Inkastoo culamada dhaha waalidka ilmihiisa looma qisaasi karo, laakiin haddana ilmaha waa lagu weydiinaya qiyaamo, Allah subxana wataala ku weydiinaya. Inaad dulmiso laguma siinin, laguma siinin.
Waa in loo naxariisto.
Waa in loo naxariistaa, si saxan u tarbiyeysaa, si saxan u tarbiyeysaa.
Laakiin jirdil iyo waxyaabo
Ma jirto, mamnuuc waa, khalad waa, jariimo waa. Marka qofkaas maxkamadda waxay ku xukuntuu leeyahay.